Bishii Novembar ee sanadkii aynu soo dhaafnay 2024-kii ayaa qaar ka mid ah xubno ka tirsan wasaaradda difaaca ee imika dagaalka loo bedelay ama Pentagonka loo yaqaana waxa ay sheegeen waqtigaasi inuu shaqadiisa si wanaagsan u haysto Admiral Alfie Kohn, ninka loo yaqaano, kaasi oo ahaa taliyaha ilaa goor dhaweyto taliyaha qeybta koonfureed ee ciidamada badda Maraykanka. Isla mar ahaantaasina ninkaasi sida wanaagsan loo ammaanayay. Muddo kadib xaalku wuu isbedelay kadib markii uu xukunka Trump yimi. Isla mar ahaantaasina waxaa dhowaan soo baxday xog sheegaysa in uu ninkaasi iscasilay, taasi oo warbaahinta qaarkood ay ku tilmaameen iscasilaadii ugu layaabka badnayd taariikhda Maraykanka ama qarnigii ugu dambeeyey ee taariikhda Maraykanka. Admiraalkani ayaa booqday wasaaradda dagaalka, maadaama berigaa difaaca ahayd, imkana dagaal ay isku bedeshay, ee waddanka Maraykanka ee Pentagonka loo yaqaano. Isla mar ahaantaasina waxa uu yimi intaanu wasaaraddaasi booqanin amar sheegaya inuu howlgalla ka fuliyo badda Caribbeanka loo yaqaano, taasi oo lagu beegsanayo laashash yaryar oo la sheegay inay sidaan mukhaadaraad noocyada kala duwan, isla mar ahaantaasina meesha ay ka yimaadaan ay tahay Venezuela, sida uu Trump waqtigaasi warbaahinta u sheegay, suuqana la geliyey. Markii amarkaasi u yimi, waxa uu damcay admiraalku inuu iska xaqiijiyo xogtaasi, maadaama oo aanay qeybtiisa howlgallada marka hore diyaar u ahayn weerara noocaasi ah. Isla mar ahaantaasina markii wasaaradda dagaalka yimi ee uu weydiiyey wasiirka wasaaradda dagaalka ee dalka Maraykanka, ninka loo yaqaano Steve Hegseth, markii uu weydiiyey sababta amarkani, wasiirku waxa uu sheegay in loo baahan yahay in amarka sidii loogu talagalay uu u fuliyo. Admiraalku waa uu diiday, maadaama oo aanay macquul ahayn, isla mar ahaantaasina aanay ciidankiisu diyaar u ahayn inuu amarkaasi fuliyo, taasi oo keentay inay isku dhacaan isaga iyo wasiirku, hadal adag oo afka inuu dhex maro, ugu dambeyntina keentay inuu halkaasi ka shaaciyo inuu iscasilay, isla mar ahaantaasina aanu kasii mid ahaanin ciidamada badda, gaar ahaan taliska koonfureed ee ciidamada badda. Iscasilaadaasi ayay sheekadanu ka bilaabmaysaa. Su-aalaha meesha imanaya ayaa ah: taliyahan muxuu isku casilay? Howlgalkan uu diiday noocee buu ahaa? Dalka lagu beegsanaya waa kee? Haddii uu yahay Venezuela, Trump waxa uu ka doonayaa dalka Venezuela? Isla mar ahaantaasina ujeedada uu weeraraya maxay tahay, maadaama ay Venezuela tahay dowladda ugu badan ee haysta kaydka shidaale ugu badan caalamka, oo haysta in ka badan 300 oo bilyan oo foosto oo shidaala, taasoo ay caalamku isticmaali karaan 8 sannadood oo xidhiidha oo aan hal daqiiqa la joojinin isticmaalka shidaalka? Ujeedadu ma shidaal baa mise wax kaloo ku qarsoon baa jira? Maxaase ka jira xogta sheegaysa in Venezuela ay kow ka tahay wadamada mukhadaraadka sida kokaynta iyo fentanyl-ka usoo dhoofiya wadanka Maraykanka? Su-aalahaas iyo su-aalo kale waxaan kaga jawaabi doonaa caawa xalqad kale oo ku saabsan barnaamijkeena Faraanfar. Waxaana idinla socodsiinaya anigana saddexaan. Soo dhawaada, saaxiib. Venezuela, sidaan la socono, waa wadan ka tirsan wadamada dhaca Latin America, ama si kale haddaynu dhigno bartamaha America, gaar ahaan badda loo yaqaano Caribiga. Isla mar ahaantaasina baddaasi waxaa ku sugan ciidamo aad u tiro badan oo kumanaan askariya iyo sidoo kale doonyo ka badan sideed doonyood oo nooca dagaalka, iyadoo warbaahinta Maraykankuna ay dhowaan sheegtay in sidoo kale ay ku soo socoto doonta diyaaradaha xambaarta ama markaba diyaaradaha xambaara ee loo yaqaano Gerald Ford iyo sidoo kale carruurteeda. Yacni markab kasta oo diyaaradaha xambaara, Maraykanku wuxuu leeyahay wax loogu yeedha carruurteeda, kuwaasi oo addoonyo dagaalo ka dhinac dagaalama markabka, mararka qaarna difaacaya, sidoo kale diyaarada markabka dushiisa ka kaca, kuwaasi oo howlgallada ay geystaan ay aada u adag yihiin ama duqeymaha ay fuliyaan ay yihiin kuwa inta badan khasaaro badan geysta. Maraykanku waxa uu sheegay in sababta doontaasi loo geynaya ama markabkaasi loo geynaya badda Karibigu inuu yahay inay diyaarinayaan howlgal laga yaabo inay ku qaadaan waddanka Venezuela. Xaaladda Venezuela ma aha mid cusub, balse waxaa soo cusboonaysiiyey iyadoo uu soo noqday ninkii marka horeba doonayay in meesha laga tuuro, sidoo kalena uu helay saaxiib asaasiya oo door lixaadle ka qaatay sidii meesha looga tuuri lahaa ama la doonayo in laga tuuro madaxweynaha waddanka Venezuela, ninka loo yaqaano Nicolas Maduro. Saaxiibka asaasiga inteenan ka hadal, Trump markii hore uu xukunka yimi 2016-kii, waxa uu ku ololeeyey ama uu xataa markii dambe bilaabay inuu Venezuela cunaqabatino fara badan saaro, islamar ahaantaasina ugu baaqo in ninka xukunka jooga uu iska casilo halkaasi, isagoo xataa nacayb hore u hayay madaxweynihii kan ka horreeyey, ninkii la odhan jiray Hugo Chavez, ee sidoo kale isna ahaa, siduu Trump ku eedeyn jiray, nin shuuciya. Isla mar ahaantaasina inkasta oo Maduro uu yahay ninaan waddankiisa laga jeclayn, ama ugu yaraan si kale odhan qeyb badan oo shacabkiisa ay kasoo horjeedaan oo aanay ahayn nin ay jecel yihiin, maadaama waddanka ku maamulo gacan bir iyo daba ama bir iyo naara, taasi waxay keentay in Trump uu ka faa'iidaysto. Balse Trump xukuumadan dambe waxa uu helay saaxiib asaasiya, marka horena ahaa oday ka tirsan aqalka sanadka. Isla mar ahaantaasina saaxiibkaasi cid kale maaha ee waa la taliyaha amniga qaranka iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, ninka loo yaqaano Marco Rubio. Marco Rubio oo aslahaan kasoo jeeda waddanka Cuba, isla mar ahaantaasina muhaajiriintii Maraykanka soo galay, isaga oo sidoo kale laga soo doortay gobolka Florida loo yaqaano markii uu sanadka ahaa, ayaa necbaa xukuumadihii kala dambeeyey ee Venezuela. Waxaana uu Rubio aaminsan yahay in haddii Maduro meesha laga tuuro, si fudud looga tuuri karo ninka sidoo kale waddankiisa haysta ama qoyska waddankiisa u taliya ee reer Castro iyo sidoo kale madaxweynaha hadda jooga ee cusub, Ee uu aaminsan yahay in uu sidoo kale isaga laftiisu ka amar qaato ilma Castro, yacni Fidel Castro beriga hore meesha ka baxay iyo Raulkii walaalkii ahaa iyo qoyskoogaba. Rubio waxay keentay taasi inuu isticmaalo awoodo kala duwan si uu saameyn ugu yeesho Trump in Maduro meesha laga tuuro ama tallaabo laga qaado. Tallaabooyinkaasi oo ay ka mid ahaayeen inuu hal mar gacanta ku wada dhigay awoodo asaasiya oo ka mid tahay wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale taliska amniga qaranka oo noqday la taliyaha amniga qaranka, ay hoos yimaadaan wakaalado fara badan oo ka mid tahay wakaaladda amniga qaranka loo soo gaabiyo NSA iyo sidoo kale wakaalado kale oo istikhbaaraad iyo xafiisyo kale oo kala duwan. Taasi waxay keentay in Trump uu kusii xoojiyay, isla mar ahaantaasina Aqalka Cad uu ka dhex kasbado saaxiibo kale oo sii xoojiyay fikradda in Maduro meesha laga tuuro, isla mar ahaantaasina lagu bedelo xukuumad cusub. Xukuumaddani cusub oo la saadaalinayo in ay horkacayso ama ay noqon doonto qofka ugu sarreeya xukuumaddani shakhsiyaadka mucaaradka ugu cadcad ee Venezuela, gaar ahaan gabadha loo yaqaano Maria Curie, taasi oo dhowaan ku guuleystay jaisada Nobel Peace Prize-ka ee uu Trump ku riyoonayay tan iyo doorkii hore uu Abiy kaga guuleystayba. Gabadhani ayaa waxay warbaahinta u sheegtay, warbaahin kala duwan Amerikaan la hadashay, gaar ahaan warbaahinta ugu waaweyn ee Maraykanka, waxa ay u sheegtay in haddii ay yimaadaan Maraykanku ama laga tuuro ninkani xukunka, ama sideed waqtigaas hadalka u dhigtay, haddii si salmiya ay mucaaradku xukunka ugu guuleystaan, in sharikadaha Amerikaanka ee shidaalka soo saaray fursad halkaas uga bannaan tahay, isla mar ahaantaasina ay helayaan maalgashi ama lacag dhan 1.2 trillion dollarka Maraykanka. Waxa ay sheegtay in waddanka Venezuela uu hadda soo saaro saddex meelood oo meel shidaalkii loogu talagalay inuu sida caadiga soo saaro, kaasi oo ah 1 milyan oo barmiil ama foosto, halka marka hore sida caadiga uu soo saari jiray 3 milyan oo foosto maalinkii, taasi oo inta ugu badan ay loo dhoofiyo shidaalka ay soo saaraan waddanka Chinaha, dhinaca kalena 10% keliya loo dhoofiyo dhinaca iyo waddanka Maraykanka. Haddaba su-aashu waxay tahay, haddii Trump keliya uu rabo inuu gacanta ku dhigo shidaalka iyo sidoo kale macdanta qaaliga ee Venezuela, muxuu aqbali waayey soo jeedintii Maduro? Soo jeedinta Maduro maxay ahayd? Soo jeedinta Maduro waxay ahayd, Maduro waxa uu soo bandhigay inuu diyaar u yahay in sharikadaha Amerikaanka ah uu la saxiixday heshiisyo cusub, isla mar ahaantaasina uu hoos u dhigo heshiisyadii hore loola galay sharikadaha Chineeska, Iiraaniyiinta iyo sidoo kale sharikado kale oo laga leeyahay Ruushka iyo wadamo kale, oo sheegay waqtigaasi inay heshiisyo hore ula galeen xukuumaddiisa, kuwaas oo soo saara shidaalka waddanka Venezuela laga soo saaro. Sidoo kalena uu diyaar u yahay in uu shidaalka uu ka iibiyo Chinaha uu bedelkeeda ka iibiyo Maraykanka, qiimaha uu hoos u dhigay inuu Maraykanka ku siiyo, halka uu Chinaha ku siin jiray qiimo caadiya oo la isla ogol yahay. Isla mar ahaantaasina waxa kale uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu sharikadaha Amerikaanka ee macdanta soo saaro albaabada u furo si ay u maalgashadaan macdanta kala duwan ee Venezuela ay caan ku tahay, sida dahabka, xadiidka iyo sidoo kale macaadin kale oo qaaliya. Balse Trump fikradaasi waa uu diiday, maadaama oo si dad badan ay aaminsan yihiin uu doonay inuu isagu gacanta ku wada dhigo, isagoo aan ogolaansho iyo soo jeedintoona ka rabin Maduro iyo saaxiibadii. Isla mar ahaantaasina dalabkaasi ama bandhigaasi uu Maduro soo bandhigo ilaa hadda mid taagana, haddana Trump xukuumaddiisu si cad ayay u diiday. Waxa ay sheegtay inaana diyaar u ahayn, balse ay doonaysa in xukuumaddan meesha laga tuuro. Trump qodobka uu adeegsanayay xukuumaddiisu, sida Rubio iyo saaxiibadii, waxa ay tahay inay Venezuela kaalinta koowaad kaga jirto wadamada uu soo dhoofiyo mukhadaraadka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan kokayinta iyo sidoo kale fentanylka oo ah mukhadir aada u sarreeya dhaawaciisa iyo dhibkiisu, kaasi oo hadda Maraykanka farabaas ku haya, isla mar ahaantaasina malaayiin dhalinyari ay sanad kasta isticmaalaan, taasi oo kumanaan ka mid ah ay u dhintaan markay si khaldan u isticmaalaan. Laakiin baadhitaanada la sameeyey waxa ay sheegayaan in xaqiiqadu ay taasi ka fog tahay, isla mar ahaantaasina Venezuela aanay wax xidhiidha la lahayn ama saameyn aanay ku lahayn mukhadaraadkaasi ay sheegeen in loo soo dhoofiyo Maraykanka. Baadhitaanadu waxa ay sheegayaan in fentanylka inta badan lagu sameeyo waddanka Mexico, iyadoo laga soo dhoofiyo, waxa laga sameeyana Chinaha iyo sidoo kale wadamo kale oo Asia ku yaala, halka Venezuela aanay wax saameyna ku lahayn noocaasi. Kokayintana, sida ay sheegayso xafiiska cilmi baadhista ee Congressku, waxa ay sheegeen saddexda waddan ee ugu horreeya Maraykanka usoo dhoofiyay inay kala yihiin Colombia, Bolivia iyo sidoo kale Peru, oo midkoodna aanu ahayn Venezuela. Waa dhab meesha lasoo maray inay tahay badda Karibiga ay ciidamada Maraykanku hadda howlgallada ka wadaan, balse Venezuela wax saameyn ay ku leedahay ma jirto. Maraykanku, sida uu sheegay, si uga hortago taasi waxuu adeegsaday goobo kala duwan ay ka mid tahay saldhigii hore oo ku lahaa waddanka Venezuela jaarkiina ee Puerto Rico loo yaqaano. Sidoo kale Maraykanku waxa uu isku dayay inuu kala jebiyo xukuumadda Maduro oo uu ka dhex kasbado saaxiibo kale, ama ugu yaraan uu ciidamada qaar ku qasbo inay ku dhawaaqaan inay ka baxeen ama aanay kasoo horjeedaan nidaamka Maduro oo ay doonayaan inay inqilaabaan ama wax lamid ah. Inkasta oo aanay Maraykanku ku guuleysanin, isla mar ahaantaasina sida maqaal lagu qoray wargeyska The New York Times uu sheegayo, aanay ilaa hadda Maraykanku ku guuleysanin oo ay arkeen in aanay sheekadu ahayn sidii ay moodeen ama aanay u fududayn in la kala jebiyo xukuumadda Maduro. Waxaana tii ugu dambeysay ee soo baxday ahayd kadib fadiixadii ay faafisay wakaaladda Associated Press, taasi oo ahayd in sanadkii hore Xilli labada diyaaradood ee ay leedahay madaxtooyada Venezuela lagu hagaajinayay mid ka mid ah wadamada Laatinka ee Venezuela la jaarka ah, uu la kulmay mid ka mid ah generaaladii diyaaradaha hogaaminaya ama duuliyaha koowaad ee diyaaradda madaxweynaha, uu la kulmay mas-uul sare oo ka tirsan CIA da Mareykanka. Mas-uulkaas waxa uu soo bandhigay in loo ogol yahay in la siiyo wax kasta uu u baahan yahay dhalasho iyo sidoo kale lacag kasta uu u baahan yahay, balse shayga keliya laga rabaa uu yahay in marka madaxweynuhu diyaaradda soo raaco keliya diyaaradda ku dejiyo dhul Maraykanku gacanta ku hayo ama maamul ahaan uu Maraykanku maamulo, si madaxweynaha gacanta lagu dhigo oo loo afduubo. Taasi oo generaalku aanu si cad uga jawaabin inuu ogol yahay in kale, balse uu number uga tegey, iyadoo numberkaasi muddo sanada ay la xidhiidhayeen, balse aan wax jawaabi uga imanin qoladii CIA da. Ugu dambeyntii waxaa arrintaasi fadeexadeeyay oo suuqa soo geliyey oo baraha bulshada soo dhigay sawir ay wada galeen generaalkaasi iyo sidoo kale sarkaalka CIA du xubin sare oo ka tirsan Jamhuuriga oo xisbiga Trump kasoo jeeda ee kaasi oo ka tirsan aqalka Senadka ama aqalka odayaasha ee Maraykanka. Waxaana uu sheegay inay ku guuleysteen inay saameyn ku yeeshaan shakhsiyaadka qaarkood, iyadoo ugu dambeyntii muddo hadal badan kadib oo ay warbaahinta Venezuela isla dhex maraysay uu generaalkii diyaaradaasi waday ama la doonayay in howlgalka fuliya uu soo fadhiistay telefishinka qaranka ee waddanka Venezuela, isagoo aan wax kelmada odhanin, balse keliya sheekada kusoo koobay, maadaama oo dhinac fadhiyey wasiirka arrimaha guduhu, si uu dadka ugu muujiyay ilaa hadda inuu xukuumadda ka tirsan yahay, tallaabo loo qaatay ama loo fasiray inuu yahay ilaa hadda inuu ujeedo ilaa hadda waan joogaa, taasoo ahayd keliya inuu feerhkiisa uun sidaas yidhi, isla marhaantaasna muuqaalka sidaas kaga baxay. Haddaba su-aashu waxay tahay, Trump ma laga yaabaa inuu weeraro mise waxaa laga yaabaa inuu qaato xalka ay usoo jeedinayaan xubno ka tirsan xukuumaddiisa, sida ninka uu diray ama xogayaha gaarka ama aan idhaahno ergeyga gaarka ee uu magacaabay arrimaha Venezuela, kaasi oo doonaya in arrimo diblomaasiyadeed lagu xaliyo ama xal diblomaasiyadeed la gaadho, mise Trump waxa uu ku adkeysan doonaa tallaabada uu doonaya inuu qaaday ee tallaabo military, maadaama hore uu sheegay inuu doonayo dib u soo celiyo sharaftii iyo sidoo kale karaamadii iyo awooddii uu lahaa Maraykanku? Su-aalahaasi waqtiga un baa ka jawaabi karaa, balse xaqiiqada laba waxay tahay ilaa hadda inuu Trump doonayo inuu cadaadis kasta oo suurtagala uu saaro xukuumadda Maduro iyo saaxiibadii. Salaam.